Saakaniyow maagaasimihii maaliyadda, qorshaynta miisaaniyadda, saaka xafiiska Kulmiye yimid, waan gara waayey. Oo ninkii Maxamed Kaahin ahaa saaka waxaa waddanka soo galay oo lagu soo dhoweynaya xafiiska Kulmiye oo warqaddii la akhrinayay siday Guruuji ina Cabdilaahi ninkaad u taqaaneen ima Guruujo loo bixiyey ee howlahan ka shaqeeya xusbigu inuu fadhiid noqdo, xukuumadda ka mid noqdo, Kaah ka soo hadho, kala mowqif noqdo, mowqifka xusbigu xukuumigii qaato uu qaato had iyo jeer arrintaa ka shaqaynaya filinka garxajisnimada a wada. Ninkii baa yimid Guruujo loodhan jira. Ninkii baa warqaddan uu saaka aad fahmi weydeen Maxamed Kaan akhrinayay, miisaaniyadda waa ista laga saaray. Isagii waa ayadda, isagu waa xisbi mucaaride, inuu weydiiyo weeyaan waxay la yimaadaan. Xukuumaddani weli waxay isticmaalaysaa miisaaniyadda Kulmiye, weli mashaariicda Kulmiye waddaa. Marka inuu sidaa ula xisaabtamay ahayd, laakiinse siduu isagu agaasimihii iskuduwihii ama miisaaniyadda uu yahay wasaaradda maaliyadda wasiirku magacaabay Maxamed Kaahin ha loo sheegay inaad xusbigiina waad aragtaanoo maalinba maalinta ka dambaysa uu ka sii daraya, xaalkiisu ma fiicna. Xukuumaddana miisaaniyadda isticmaalaysa waa teennii hore aynu inagu samaysanay, weli tu cusub lama iman. Teennaa hore halka ay ku biyo fadhiisanaysa ku shubanaysana dee waynu wada arkaynaa, laakiinse waxaa ka saar, waxaa kala ku dar, isagu waa ayadii. Inna diina cinda Allahi islaam. Meel adag baynu xaalkeennu maranaa. Xusbigii Kulmiya halkaasi hawshiisa ku dhammaatay, dadkiina way ka sii qaxayaan, Kaah baa sii camirbaya, maalin maalin ka dambaysa hebel baa ku biiray, hebel baa ku biiray ayaad arkaysaa. Isla xisaabtukuna wuxuu ku wanaagsan check and balance in la helo xusbiya mucaarida. Mashruucii banka Wajaale waxaan arkayo markay dadkii reer Gabiley cid difaacda waayeen, xusbi difaaca waayeen, xusbiga doorteenna kaa ka noqday, inay iyaga isdifaacayeen. Inkastuu xeerkani yahay xusbigani kuu saxeexay iyo kuu Kulmiyaba saxeexayba, haddana sidii loo ogaan lahaa, loo gudageli lahaa nimanka xasaasaha ka hadlay qaar ka mida waa nimankii mashruucan keenay ee wada. Marka Ilaahayna soo ururiyaan leeyahay, xusbigaasina wuu dhintay. Kaa sugayaasha kasii sugayaashii bakti bay kaga dhigeen xusbiga Kulmiye. Ina diina islaam. Aad baan idin wada salaamay kastoo joogtaan. Isaaka waan kala garawaa, bal iisoo sheegay idinku haddana waxaad fahanteen. Maxamed Kaahinow, mucaarid baa ta sawlasa.